Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada markaa barnaamij gaar ah run ahaantii oo aan igu mahad celinayo meel kasta aad joogtaan caalamka. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay run ahaantii waxa si xaddaafa run ahaantii aada fariimo badan iigu soo dirteen oon aada niiga mahad celinayo, taasi ood inta badan kusoo codsanayseen koorsiyada run ahaantii aan online-ka ka bixiyo meel kastoo ay Soomaalidu joogtana. Run ahaantii aada iyo aad baan niiga mahad celinayaa. Inta run ahaantii awoodi weyday ee ay qaali ku noqotayna, insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan bilaha qaarkood aan discount samayn doono si idinkuna aada uga faa'iidaan. Waxaa kale oon igu bishaareynayaa inta markaa caalamka oo dhan joogtay ee awoodi kartaa in ay cashirada markaa ka iibsan karaan in online ay ka iibsan karaan wixii maanta ka dambeeya, oo kursooyinkii oo dhaniba run ahaantii ay halkaa ku dhan yihiin, A1-kii iyo A2-ga oo dadku in badan ay soo dalbanayaan, ayaa run ahaantii ay noqotay in aan raadiyo website markaa koorsadeeda markaa martigeliya oo haya run ahaantii, si ummaduna markaasi ay uga faa'iidaysato. Labada wiig ee ugu dambeeyey run ahaantii ayaan ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, waxaan dhamaystiray hadda in 2 cisho laga joogo. Waxaa kuwa free oo cashiro freeana run ahaantii oo testooda eeganaysaan oo freeana waa ku jiraan. Waxay noqon doontaa markaa website-ku in sida caadiga ah laysku diiwaangeliyo, magacaaga oo maxaan ku rahdaa saddexan, telephone numberkaaga aada isku diiwaangelinaysa iyo password adigu aada leedahay, aad kaana mar walba aada isticmaali doonto. Dadka kaarasha markaa isticmaalaya, gaar ahaan PayPalka isticmaalaya, PayPal waa aalad iska caadiya oo qof kastoo account leh uu furan karo, uu bangigiisana ku xidhi karo si uu adeegyada eBay-ga iyo maxaan ku dhahay Amazonka iyo waxa looga iibsado caadi caalamka caanka ka ah. Waa PayPal. Qof kastoo account leh uu furan karaa, si free ayuu ku furan karaa. Kadibna wuxuu ku xidhayaa, maxaan ku dhahdaa, accountkiisuu ku xidhayaa. Markaad furto eed accountkaaga ku xidho, accountkaaga ayay usoo dirayaan markaa $1 usoo dirayaan. Halka dollar baa dib ugu soo iyaka dib ugu soo celini. Haddeeta labada markaa account, PayPalka iyo accountkaaga caadiga ah, waxaa ka markaa lacag baad iskugu diri kartaa. PayPalkana waad ka diri kartaa, accountkaagana waad kasoo diri kartaa. Sidaasay dadka markaa caalamka jooga meel walba oo haysta markaa accountku u furan yahay run ahaantii ay uga iibsan karaan. Aadna waa u habaysan yahay oo halkii mar walba video lagu soo diri lahaa ama hal mar emailka lagu soo diri lahaa, waa sidii Facebook oo kale amaad u galaysaa dan isagaa maxaan ku dhahdaa, way programmaysan yihiin cashirkaad waday meeshaad wado. Aniguna halkaasaan kala soconaya. Waxaa jirta meel la yidhahdo student dashboardka ayaan kala soconaya, qof walba horumarkuu sameynayo, halkuu socdo iyaan kala socon karaa, inaad wixii aad videogii daawatay, inaana daawan, progresska iyo horumarkii aad sameynayso dhanba halkaas ayaan kala soconaya. Insha Allah qaybo kale uu leeyahayna waan furi doonaa, ay kamid tahay in monthly subscription, inuu qofku bishii matalan oo kale uu bixin karo, uu down payment uu samayn karo, kolba in bixin karo. Taasna insha Allah waan samayn doonaa oo waxa weeyaan features kolba kuwiin ku xiga. Marka aad aalado furtaba, maxaan ku dhahdaa, program aad ku dartaba, qofkan, maxaan ku dhahdaa, markaa website-ka hoos garaynaya na mar walba adigana lacagtiibaa kugu sii siyaadaysa. Matalan oo kale iminka waa inaan sanadkii bixiyo approximately 500, 450 meelaha waa inaan bixiyo. Marka aan features kale wax kale aan kusii darsadana, waxay noqonaysaa inaan lacag kasii badan aan bixinayo, moogtahay, oo kasii badan 700 waxa aan bixinayo. Insha Allah waxay noqon doontaa mid halka aanu ka bilowna, lakin waxaa furan one time payment, inuu qofku, maxaan ku dhaha, hal mar iibsanayo. Halkii mar markuu iibsadana uu sidaa cashirka ula soconayo. Waxay leeyihiin inuu cashirka qofku markaas si uu u dhameeyo time ah inaad mid walba ku dhameyso ayaa markaas insha Allah aan sameynaa. Matalan oo kale koobaadku qofku ugu badnaan wuxuu ku hadduu raago raago raago, Waa inuu ku dhameeyaa, maxaan ku dhaha, 75 days. Wax ka badan maaha inuu kusii jiro oo markaas uu dhameyn waayo. Koobaadka markaad daadaa aad waqti ku kaa bato, eed waqti badan haysato, dee markaaba waad dhamaynaysaa. Laakiin haddaadan waqti haynin oo waqtigu ciriiri kugu yahay, 75 days waad ku dhamayn kartaa. Markaas 2 bilood iyo badh waad ku dhamayn kartaa. Aada iyo aad baan run ahaantii nigu mahad celinayaa sida aad ula socotaan cashirada pageka, kuwa YouTube-ka iyo su-aalaha gaarkeed soo weydiinaysaanba. Run ahaantii, I am so, so, so excited to have so many people asking me questions, asking for information, and really I'm flattened. I'm flattened. Run ahaantii aad iyo aad baan ula dhacay. Su-aalahaad wadaana waad soo weydiin kartaan. Still waxaad ga weydiin kartaan Facebook caadiga, WhatsAppka oo imika business WhatsApp oo kale aan furtay, oo waxa weyan anytime ay noqonayso in aad jawaab helayso, haddaan joogiyo haddii aan maqanahayba, ku kala uu ku kala sheegayo step by step. Mar walba horey baan usii maraynaa, insha Allah. Sidii aan sheegayna, dadka aboodi waayey aad qaali ugu noqotay, waayo koorsadu sababay qaaliga u tahay waxaa ka mid ah oon nii sheegi karaa waxay tahay dad badan. Haddii aan matalan oo kale hadda aan 400 oo qof, 500 oo qof macnaha waan gaadhsiin karnaa, laakiin dee ma gaari karo oo qof walba ma qancin karo, goonidiisa uma qancin karo. Marka mar walba waxaan isku dayayaa in, maxaan ku dhahdaa, ay imaadaan dad aan qancin karo, moogtahay, oo aan baahidooda ka jawaabi karo inaan markiiba qabto. Bishiiba in baahidooda aan ka jawaabi karo waa inaan qabtaa, maxaan ku dhaha. Taasi ayaa markaa keenaysa in wixii haddii aadan imka aan ka dhigo matalan oo kale $5, $6 aan ka dhigo, then waxay noqonaysaa inay thousands ay hal mar wala yimaadaan, aanan awoodi kari waayo qof walba Macalin Xasan, Macalin Xasan, Macalin Xasan inaan gaari waayo laga yaaba, tayadii iyo wixiina iyo sumcaddiina ay aada u xumaato. Mar walba in kooban oon ka jawaabi karayo ayaan qabanayaa. Inta kalena run ahaantii way sugayaan, oo markuu liisku uu faadi noqdo ayaan kolba say usoo kala horreeyeen usoo xirayn doonaa, insha Allah. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa Macalin Xasan Karani oo nile waad mahadsantihiin. Ku xidhnaada pagekeenna markaasi, Macalin Xasan Karani page, iyo YouTube-ka aan ku leenahay, barta YouTube-ka ee ah Xasan Karani Channel. Website-ka aad wada sugayseen waa ww.xasankarani.thinkific.com. Waan soo qori doonaa isagii ood caadi ayaan nii soo dhigi doonaa halkan pageka iyo halkan community-ga tabka ee aan ku leenahay YouTube-ka ayaan run ahaantii soo dhigi doonaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij kale oo lamida aan ku kulmi doono, waxaan ileeyahay maalin wacan, habeen wacan, fiid wacan, qof walba xilligay u tahay.